Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta halka nagala socotay. Halkani waa Darmaan Media, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee ka iman haya deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari ee lagula jiro dagaalka xooggan ee u dhexeeya ciidamada difaaca Puntland iyo kooxaha argagixisada ee caalamiga ah ee Daacish. Dagaal qaatay 4 saacadood oo xiriir ah ayaa maanta ku dhex maray deegaanada Calmiskaad oo ay ku sii siqayaan dhawaanihii ugu dambeeyay ciidamada difaaca ee Puntland. Kooxaha argagixisada caalamiga ah ee Daacish ayaa la sheegay inuu soo gaadhay jab xooggan oo ay ka mid yihiin qoysaskooda iyo saraakiil silsare oo hogaaminaya kooxaha Daacish. Ciidamada masoo-jeestayaasha ee Puntland ayaa la sheegay inay kusii siqayaan fadhiyada iyo fadhiisimada ugu dambeeyay ee Daacish ay ku lahaayeen gobolka Bari, gaar ahaan buuraha Calmiskaad. Wararka ayaa intaa tibaaxaya inay sidoo kale saaxiibada Soomaaliya ay ka mid yihiin dowladaha Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dowladda Maraykanku inay ka fuliyeen maalmihii ugu dambeysay duqeymo aan kala joogsi lahayn oo halkaasi gaadhsiiyey dharbaaxo weyn oo ayna kasoo kabanaynin kooxaha argagixisada ee Daacish. Wararka ayaa tibaaxaya maanta in laga qabtay dhowr fadhiisimo walow ayna ilaa iyo haatan ayna jirin ilawareedyo faahfaahsan oo arrintaasi tibaaxaya, balse mar ay ka hadleen saraakiisha oo magacooda qariyay ee hogaaminaya dagaalka ee hogaaminaya ciidamada kala gedisan ee difaaca Puntland ayaa sheegaya in ilaa iyo haatan ay ku gacan sarreeyaan. Dagaalkan ayaa muddo ahaan galay labadii bilood ee lasoo dhaafay si xiriira u socday. Dhammaan beesha caalamka iyo saaxiibada Soomaaliya iyo deegaanada Soomaaliyeed ayaa guud ahaanba bogaadiyey isu tashiga ay Puntland ku xoreynaysa deegaamada ay gacanta ku hayeen sanadihii ugu dambeeyey kooxaha dhagarlaawayaasha ah ee Daacish. Si sheergaree barnaamijka haddii aad tahay muwaadin Soomaaliyeed oo ku faraxsan nabadeynta iyo xasilinta dalka oo lagaga sifeynhayo argagixisooyinka kala duwan ee sida Daacish iyo khawaarijta Al-Shabaab. Deegaanada ilaa iyo haatan la xaqiijiyay inay si buuxda ula wareegeen ciidamada difaaca Puntland ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Qurac ilaa iyo Daray Madoobe oo ay si buuxda ula wareegeen kadib dagaalkii 4ta saacadood ee xiriirka ah qaatay ee maanta ku dhex maray ciidamada daraawiishta kala duwan ee Puntland iyo ciidamada argagixisada ah ee khawaarijta ee Daacish. Sidoo kale deegaano fara badan oo ay ka mid yihiin deegaanada gobolka Sool iyo deegaanada gobolka Wardheer Bari ayaa la sheegay inay soo dirayeen taakule ay ku garab taagan yihiin ciidamada masoo-jeestayaasha ee Puntland. Waxyaabaha aadka lagu diiwaangeliyey ayaa ka mid ahaa saraakiil ku dhaawacantay jiidda hore tan iyo inta uu dagaalkan bilowday ayaa la sheegay inay iska diideen haba yaraatee inay ku bogsadaan ama lagu dhayo qaybo ka mid ahaa isbitaalada dalka, gaar ahaan Puntland.